Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koowaad ee min suurati Huud ka mid ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, allahu aclam bimuraadih. Kitaabun haadaa kan kitaabun kitaab waay, kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatuhu aayadihiisa, humma fusilad la kala dhigdhigay, min ladun xakiimin alla xikmad badan agtii, soo ma arkaysid laga kala dhigdhigay, xakiimkaasoo khabiirin xod ogaala. An laa tacbuduu inaadna caabudinina, soo ma arkaysid ayaa loo kala dhigdhigay, ila allaha alla maahana. Innanii aniga lakum idinka minhu min allah ilaahay xaggiisa nadiirun aan ka ahay ku dige iyo wabashiiru mid bishaaraynaya. Inanii aniga nadiirun aan ahay iyo wabashiirun lakum idinka minhu min allahi kaa'inan min jihati illaahi, waa ilaahay xaggiisa xaal nadiirkaas uu ka ahaaday. Wa an istakfiruu inaad dembidhaaf weydiisataan rabbakum rabbigiin, humma tuubuu aad tooba keentaan, soo ma arkaysid, yumatickum idiin raaxeeye, humma tuubuu aad tooba keentaan ilayhi ila allah ilaahay xaggii aad u tooba keentaan, yumatickum idiin raaxeeye mataacan raaxayn xasanan ee wanaagsan, mataacaasoo xasanan ee wanaagsan, ilaa ajalin muddo inta laga gaaro musaman ee la magacaabay. Wayu'ti siiyee kulla dii fadlin fadli mid u saaxiba dhammaantiis fadlahu dheeraadkiisa siiye. Wain tawallow haddaad jeesataan, fa innii aniga akhaafu waxaan ka baqayaa calaykum dushiina cadaaba yowmin yowm cadaabkiis kabiirin ee weyn. Ilallaahi ilaahay xaggii ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Wa huwa alle calaa kulli shayin shay dhammaantii dushii qadiirun alla kara waaye. Alaa hurdada ka kaca, innahum ayaga gaalo yahnuuna way laabayaan suduurahum laabayaashooda ayay laabayaan, sow ma arkaysid, liyastakfuu minhu inay qariyaan daraaddeed. Alaa baraaruga, xiina goortii yastakshuuna ay isku daboolayaan hiyaabahum dharkooda, yaclamu alla waa og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaana waa og yahay. Innahu alle caliimun alla aqoon badan waaye bidaati suduuri laabayaasha waxa u saaxibka alla u aqoon badan waaye. Wamaa min daabbatin daabad ma ahaanin fil ardi dhulka korkii ilaa cala allaahi ilaahay dushii ayaa risquhaa ou ahaaday. Wayaclamu alla wuxuu og yahay mustaqarahaa makaanu sugnaashadeeda iyo wamastowdacahaa makaanu wadaacad dhigiddeeda. Kullun mid kasta fii kitaabin kitaab dhexdiisa u ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin cad. Wa huwa alla xaqa lagu caabudo aladii kii waaye khalaqa abuuray asamaawaati ceraryaalka iyo walarda dhulka fii sittati ayaamin maalmayaalo oo lixa dhexdooda ku abuuray. Wa kaana carshuhuna wuxuu ahaaday calalmaa'i biyo dushood. Maxuu ilaahay idinku abuuray samaawaadkaasi ardada? Liyabluwakum inuu idin imtixaano daraaddeed ayuu u abuuray. Ayukum kiine axsanu wanaag badan camala min jihati camal xagga camalka. Wala in qulta nabi Maxamedow haddaad tiraahda innakum gaalo mabcuuhuuna gaalooy mabcuuhuuna kuwa la soo bixinaya ayaad tihiin min bacdi almowti dhimashada ka gadaal, layaquulanna waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun sixir maahane mubiinun ee cad. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi wala in akharnaa dib haddaan u dhigno canhum gaalada alcadaaba cadaabka ilaa ummatin muddo inta laga gaaro, ummadaasoo macduudatin muddadaasoo waayee macduudatin la tiriyey, layaquulunna waxay leeyihiin oy leeyihiin maa yaxbisuhu war maxaa celinaya cadaabka? Alaa baraarugow alla yidhi yowma maalin ya'tiihim oo u imaanayo cadaabka, laysa ma ahaanin cadaabkaas masruufan ku laga leexiye canhum ayaga xaggooda. Waxaaqa waxaa degay bihim ayaga maakii aa ku degay kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi walaa in adaqna alinsaana insaanka haddaan u dhedhensiino minaa xaalow ka ahaada raxmatan naxariis haddaan u dhedhensiino, humma nasacnaahaa aanu ka siibno minhu asiga xaggiisa, sow ma arkaysid, innahu insaankii la ya-uusun waaye mid quusasho badan, kafuurun ee jisaarid badan. Walaa in adaqnaahu insaanka haddaan u dhedhensiino nacmaa'a Haddaan u dhedhensiino min bacdi daraa'a, dhibaato ka gadaal oo masatu taabatay, layaquulanna iraadee oo iraadee dahaba sayi'aatu, xumaanyaalkii way iga tageen, canii aniga xaggayga, innahu insaanka la farixu mid farax badan waayo, fakhuurun ee faan badan. Ila aladiina kuwii maahana sabaruu sabreen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camaasha wan wanaagsan, ulaa'ika kuwaasuu Alla yidhi lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaafid iyo wa ajrun ajar kabiirun ee weyn. Kaas waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Suuratu Huud waa suura makiya, qur'aankii soo degay nabigeena intuu joogay calayhi salaatu wasalaam Maka ayay ka mid tahay. Bacdu almufasiriina waxay yihiin laba aayadood ayaa waxaa ah madaniya, soo ma arkaysid? Laakiin markii la fiiriyo siyaaqa iyo say warramayaan suuraddu calaa ra'yi aljumhuur, jumhuurtuna saasay qabtaa, suuraddu waa makiya. Waxaa lagu magacaabay suuratu Huud, Nabiyullaahi Huud ayay ku magacaaban tahay. Maxaan ku aadaa looga warramay, ilaa iyo 5 jeer ayaa magaciisa lagu soo celceliyey, saan ka arki doonno. Marka sidaas ayaa loogu magacaabay. Xadiid ou Tirmidi weriyey bisanadin xasan, isnaad oo xasan ah, oo nabiga calayh salaatu wasalaam Abubakar uu weydiiyey, uu yidhi Ilaahay rasuulkiisu waa cirowday, waa maxay ciraa kaa soo baxday? Oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxa i cireeyey Huud iyo Waaqica iyo Mursalaad iyo Shamsu Kuwirad, ma arkaysaa, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna waa jirya oo ku soo arooray, maxaan ku ihahdaa, suuraddan, waana xadiid xasana. Suuraddu marka saad aragteen waxay ka bilaabanee alxuruuf almuqadaca, alxuruuf almuqadaca, aliflaam ra, 5 suuradood oo suuraddaanu ka mid tahay ay ugu horrayso suuratu Yuunus, oy suuraddan labayso, oo suuratu Yuusuf ku xigto, oo suuratu maxaan ku ihahdaa Ibraahim iyo suuratu Alxijri. Waa shantaas suuradoodba aliflaam ra ay iskala wada bilowdaan. Alxuruuf almuqadaca haddaad aragtana sida badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramaa qur'aanka icjaaskiisa, inuu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, cid keensan karta inaysan jirin, iyo maxaan ku raha taxaddi ayuu u yahay mushrikiinta qur'aankana subxaanahu wa tacaala Ilaahay kalaamkiisa inuu yahay. Waana lagu xijiyaa kitaabka alifla xuruuf almuqadaca intooda badanna sidaas waaye. Aliflaamim Albaqra ka soo bilaaw, Ilaahay wuxuu yidhi dalika alkitaabu laa rayb, kitaabku ku xijiyaa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka suuradihii oo xuruuf almuqadaca lagu bilaawday ayay iyaduna haddana u warramaysa, saas u warrame suuraddan sida muuqata. Marka waxay soo degtay nabigeen calayhi salaatu wasalaam oo ku jira shiddo aad u darnaan badan, adeerkii dhintay, xaaskiisa Khadiija dhimatay, gaaladiina aad iyo aad maxaan ku rahdaa ayay maxaan ku dhibkii iyo asiga ha dhihin, saxaabadiisa ha dhihin, cadaadis xoog le uu nabiga saaray calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysid? Yacni kaydka iyo shirqoolka ay u dhigayaan leyla nahaaran, maadaama uu adeerkii ee difaaci jiray intaasoo sano ee maxaan ku ra xisni u ahay oo geeriyooday Abi Taalib, xaaskiisii markuu bannaanka lagu soo dhibana guriga ku deji jirtay, ee maxaan ku rahdaa samiluuni dathiruuni, waxaasoo dhan waxaa dhan ka tiri jirtay, ee dhihi jirtay wallaahi Ilaah baan ku dhaartay Ilahay ku hojimaayana, way geeriyootay. Nabigu marka murugo aad u daran, caamal xusni ayay kabacdi soo degtay. Sidaas waay suuraddu. Marka waana dareemaysaa siday u warramayso. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam tathbiit in nabiga la sugo calayhi salaatu wasalaam, looga warramo walaalihii ka horreeyey, Nuux, maxaan ku ihahdaa Huud, Saalix, yacni Ibraahim, Luut, maxaan ku ihahdaa ambiyadaas, Muusa, looga warramo yacni sida waxay maxaan qoomkiisii ula tacaamuleen, dacwada dhibkay ka soo mareen, in nabiga looga sheekeeyo si loo dejiyo nabiga murugtiisa iyo maxaan ku ihahdaa dhibaatada lasoo wajahantay. Waxaad dareemaysaa sida aayadahaad arki doonto, ila aladiina sabaruu wacamiluu saalixaat, sabar iyo tathbiit ayay u tahay marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sabarka aayaddan bisaa laga soo hormarshay, camilu saalixaati ayaa sabarka laga soo hormarshay. Marka waxaad dareemaysaa mawkaankaanu mawdicaanu xalligan la joogo inuu u baahan yahay maxaan ku raha sabar ay tahay, inaan la tigin ay tahay. Waad arkaysaa falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanzun aw jaa macahu malak inamaa anta nadiir wallahu calaa kulli shayin wakiil. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xaraj iyo maxaan ku rahdaa sucuuba xilligii ugu khatarsaneed ayuu nabigu ku sugay calayhi salaatu wasalaam. Wakula naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq. Soo ma arkiisa ayaa noo imaan doonta. Marka suuraddu sidaasay warrame, yani nabiyullaahi Nuux qisadiisa Iyo maxaan ku rahaa say u bilaabatay, qaabkay ahaaday, yacni duufaantii say u bilaabatay, sidai ay ku dhammaatay, aaday u tafasiilaha maxaan ku rahaa suuraddu ay u kala saarsaari doontaa. Heer maxaan ku rahdaa Nabiyullaahi Saalix, heer Thamuud loo soo diray, Nabiyullaahi Luut, maxaan ku qowmu Luut, yani sidii loo baaba'shay aaday u tafsiilinaya insha Allahu tacaala. Waxay kaloo ka warrami doontaa salaada iyo mawaacid kala duwan ay salaadu ka mid tahana way ka warrami doontaa insha Allahu tacaala. Waa tanaa marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadih. Dariiqaasaan maraynay, haddana asaan ku soconaynaa. Ilaah baa garanaya maxaan ku alif iyo laam iyo ra muraadkuu ka leeyahay, Ilaah baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Kitaabun inaad mubtadaysato ee min ladun xakiimin khabiirin uga maxaan ku rahda uga khabarto, khabarka halkaas laga dhigo waa maxaan ku rahdaa icraab jirta waaye. Laakiin hadda waxaan samaynay kitaabun, waxaan ka dhignay inaan mubtadaysano iyo inaan khabar maxaan ku rahdaa ka dhigno mubtadihi maqan yahay. Kitaabun, haadaa kitaabun waay, waa kaasa. Marka haadaa aan soo mubtadaysanay, kitaabun waa khabarna. Haadaa kan kitaabun kitaab waay, kitaabkaasoo uxkimad la sugay, aayaatuhu aayadihiisa la sugay. Waa la sugay habka uu isku saaran yahay, alfaadda tarkiibka oo isku saaran yahay waa la sugay. Cajiib waa uu isku saaran yahay. Waxaa kaloo la sugay micnihiisana waa la sugay, micnihiisana waa la sugay min awalihi ilaa aakhirihi. Aayad aad ka hor ima haysa ma jirto. Haddii marka makhluuq oo Ilaahay agtii maxaa keyrkiisa oo kitaabkan lahaa lahaay oo ku warrami lahaay, awalkiisa ilaa aakhirkiisa amba dhexdiisa iskhilaafi lahay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Soo ma arkaysa? Saas waa. Marka uxkimat aayaatuh, waa la sugay. Ixkaamka waxaa la yidhahdaa markii guriga la dhisaayo in maxaan ku rahdaa aasaaska loo hagaajiyo, tiirarka loo qurxiyo, biraha la xoojiyo, shamiidada iyo carrada si fiican marka la isugu daro, yani ixkaamka sidaas waa. Marka kitaab siduu isku saaran yahay, alfaadiisa siduu isku saaran yahay iyo maxaan ku rahdaa maxaan ku macaanidiisaba waa sugan yahay, sidaas waa kitaabun. Nimankii fasaaxada badnaa ee maxaan ku carbeedna way qireen, caadi ma ahanay dheh, wallahi kan caadi ma ah. Waliid bin Muqiira iyo markay gaar u warramayaan ee hoos isugu dhigaan, war ka warran haddii idhaahaan, Ilah baan ku dhaartay inaan sixiraan waa maqlay oo maxaan ku rahdaa dadka kuhaanta waa aragnay, nuucan waxaan aragna ma ahanay dhihi jira hoostooda markay warramayaan. Laakiin banaanka markii la yidhahdo caamadan waxaa loo sheegaya, waxaa leeyahay waa kaasaa, nin fiican ma ahan, iska ilaalisha. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadihi. Kitaabun, haadaa kitaabun kitaab waay, kitaabkoo uxkimad la sugay, aayaatuhu aayadihiisa, uma fusilad la kala dhigdhigay oo la kala cadcadeeyey, min ladun kitaabkaasoo min ladun xakiimin alla xikmad badan agtiisa ka ahaaday, xakiimkaasoo khabiirin xodogaalah. Waa xakiim meeshuu wax dhigaya ee wax allaale meeshii shay kasta meeshii munaasibka u ahaaday ou dhigaa, haddana waa ka warqabya, xodogaal u yahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa og yahay munaasib inuu shaygaan u yahay, khabiir waa. Maxaa waxaas loo sugay kitaabka oo loo kala cadcadeeyey? An laa tacbuduu inaadna caabudinina ila Allah, Allah maahan. Tafsiiriya laadana markaas maxaan ku radaa inta maxaan ku radaa ka dhigta anta tafsiiriya waa nabad, inaad ka dhigta laadan waa naahiya, naahiya oo ficilkan waa majzuum aad tiraad, nuuntii waxaan u maqan yahay waa jismisan yahay. Anlaa tacbuduu inaadna caabudinina ayaa Ilaahay kitaabkan u sugay, amba anlaa tacbuduu inaadna caabudin oo u kala dhigdhigay ila Allah Ilaahay maahana. Inanii aniga nadiirunaan ahay dige oo lakum idinka idiin sugnaaday, minhu min Allah ilahay xaggiisa xaalow ka ahday nadiirkaas, wa bashiiruna waan ahay oo lakum idiin sugnaaday, minhu min Allah ilahay xaggiisa ka ahaaday. Anigu nadiirna waa ahay, ciddii i diidda risaalada aan wado, rasuulnimadeyda diidda ayaan uga digaa cadaab shadiida. Ciddii i yeeshana waxaan ugu bishaaraynaa bijannatin carduha asamaawaatu waalard. Waxaan ugu bishaaray, bashiirna waan ahay, nadiirna waa nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Inanii lakum minhu nadiir wabashiirun. Maxaa rususho horena saasay ahaayeen, rasuul waayey, nadiir waayey, bashiir waayey. War ciddii maxaan ku warkaaga yeesha ee maxaan ku rahdaa maqasha ee risaaladaada ogolaata, rasuulnimadaada ogolaata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dacwada ugu yeeraysay waxdaaniyadiisa ogolaata, inay janno helaysa, Ilaahay wejigiisa ku raaxaysanayso, Ilaahay raalli ka noqonayo ugu bishaaray. Ciddii diidana waxaad uga digtaa cadaab shadiida Oo maxaan ku irahdaa saaxiibtinimo iyo maxaan ku irahdaa shufaca aan laga aqbalaynin gaalnimo hadday ku dhimato. Saasuu nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Shaqadiisu waa intaas, wax kale shaqa kuma lihid, aayadna keeni ma kartid, maxaan ku irahdaa qofna hanuuni ma kartid. Shaqadaadu waa nadiir iyo bishaaraad tahay bes, saas waa. Anlaa tacbuduu inaadna caabudinina ayaa kitaabka aayadiisa loo sugay, ila allaha alla maahana. Inanii aniga uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam nadiirun aan ahay wabashiirun dige, nadiirun dige ayaana ku digaya ayaan ahay iyo wabashiirun ku bishaaraynaya lakum idinka minhu min allahi xaalow ka ahaaday. Wa an istakfiruu maxaan ku yidhi an laa tacbuduu inaadna caabudinina, wa an istakfiruu inaad ilaahay u tooba keentaan rabbakum rabbigiin. Xaggay ku cadfanta anlaa tacbuduu. Wa an istakfiruu rabbakum rabbigiina inaad dembi dhaaf weydiisataan. Uma haddaad dembi dhaaf weydiisataan ka gadaal, uma intaas ka gadaal tuubuu aad noqotaan ilayhi ila allah ilaahay aad u noqotaan. Alistikfaara kuwida la imaanaysaan, kabacdina waa u tooba keenaysaan. Soo ma arkaysid, waxaa ka fuqaysaan shirkigii iyo gaalnimadii ayaad ka fuqaysaan. Sababtoo ah qofka gaalka ah haddii ay maxaan ku ihahdaa ka soo baxdo gaalnimada, haddii ka soo baxdo waxay la mid tahay inay istikfaar ilahay weydiisatay, towbana way tahay. Soo ma arkaysid, saas waa. Wa an istakfiruu inaad dembi dhaaf dalabtaan rabbakum rabbigiin, uma intaas ka gadaal tuubuu aad noqotaan ilayhi ila allah ilaahay aad u noqotaan. Yumatickum idiin raaxeeya, yumatickum idiin raaxeeya, bijawaabi alab ayaa lagu jasminaya. Yumatickum idiin raaxeeye mataacan raaxayn xasanan ee wanaagsan, risiq waasica oo idin siina adduunka intaad joogtiin ilaa ajali musama, adduunka intaad ku nooshiin muddata xayaatikum ayuu ilahay idin raaxaynaya. Maxaan risqi waasic oo idin siinaya, amni oo idin siinaya, awlaado oo idin siinaya, caafimaad oo idin siinaya. Soo ma arkaysi, yumatickum idin raaxeeye mataacan raaxayn xasanan ee wanaagsan ilaa ajali muddo inta laga gaaro musaman ee la magacaabay. Wayu'ti siiye kulla dii fadlin fadli miduu saaxiiba dhammaantii fadlahu ow siina ayuu siinaya ou leeyahay subxaana wa tacaala. Wain tawallow haddaad jeesataan marka ood waxaas ka jeesataan oo rasuulka risaaladiisa aad diiddaan oo rasuulnimadiisa aad ku celisaan ood diiddaan, wain tawallow haddaad jeesataan waa mudaaric, ta'di kale ayaa laga xadfay litakfiif, fududayn ayaa laga xadfay. Wain tatawallow saas eed, wain tatawallow markaasaa waxaa ta'di takfiifan laysaga xadfaa, waxaa la yidhi wain tawallow. Wain tawallow haddaad jeesataan fa innii aniga akhaafu waxaan ka baqayaa calaykum dushiina cadaaba yawmin yowm cadaabkii, soo ma arkaysa, kabiirin ee weyn ayaa idinkaga baqayaa. Saas ku dheh, saas waay. Fa innii wain tawallow haddaad jeesataan fa innii aniga akhaafu calaykum korkiina cadaaba yawmin kabiir, cadaaba yawmin yowm cadaabkiisaan idinkaga baqayaa kabiirin ee weyn. Marka waxaa waaye cadaabayni waa thawaabayni, laba thawaab waayo. Maxaan ku rahdaa alistikfaar haddaad la timaadaan oo ilaahay u tooba keentaan waa laydin raaxayaa adduunka, aakhirana wanaagaad ku helaysiin. Haddii aad jeesataan oo diiddaan adduunkana dhibaataad maxaan ku kala kulmaysaan oo waa maxaan ku rahdaa dagaal iyo dil ayaa ku xukuman tihiin. Sow ma arkaysid, aakhirana cadaab kabiira ayaad u noqonaysaa. Waa kaasa. Qaala tacaala ilahi wuxuu yidhi ilallaahi ilaahay xaggii ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday, ilaahayaad u noqonaysaan. Sow ma arkaysid, waa masar miimiya. Ilallaahi ay rujuuc, ilallaahi ilaahay xaggii ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiiru alla karawa, waa awoodaa. Ahe marka waxaa loo sheegaa bacigii ayaa indhaha laga saaraya. Soo ma arkaysa, ilaa nimankaan ma ogoleen, marnaba ma ogoleen. Ilaahay khaaliqu samaawaati waalardi waa ogol yihiin, laakiin haddii la yidhaha haddaad dhimataan ka warrama, ma laysoo celina? Mayay leeyihin, ma awooday leeyihin ilahay markaas ma awooday leeyihin. Tiyaa loo sheegaa marka waxaa leeyahay ilaahayaad u noqonaysaan, ilaahayna shay kasta waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad dhimataan ee carrada ku milantaan, carradaas marka hore laydinka abuuray, ilaahay inuu idin soo celiyo waa karaa. Shay kasta u awoodaa, wax ka hor imaan kara ma jiraan. Laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa'i. Ila allahi ilaahay xaggii ayaa marjicukum ahaaday. Wa huwa alle calaa kulli shayin shayka dhammaantii dushii qadiiru alla kara waay. Markii la sheega marka ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, haddana waxaa la sheegayaa cilmiga uu ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay awood waa leeyahay, waa idin soo saari karaya horta, oo marka horeba waa idin abuura soo maahan. Haddana meel allaale meeshaad joogtaan, amba waraaba haydin cuno, amba diyaarad haydinla qaraxdo, amba bad ku dhaca, amba maxaan ku si caadi u dhimo, maxaan ku yidhaha meeshii la rabaa lagugu duugo, ilaahay waa kaa warqabaya subxaana wa tacaala, wax ka qarsoona ma jiraan. Cilmigiisii intuu la eg yahay, yacni khafiyaha Wa baatinahaa wa daahirahaa, wax kasta inuu Ilaahu ogyahay subxaana wa tacaala. Dawaadda wax ka qarsoona Ilahay inaysan jirin. Soo marka tiyaha haddana inta laga ishaara dhigayso. Alaa baraaruga, inahum ayaga, hurdada kakaca dad yahu, alaa baraaruga, alaa hooye, inahum ayaga yahnuuna way laabayaan, suduurahum xabadyaashooday laabayaan. Maxay u laabayaan? Liyastakfuu minhu, liyastakfuu inay qarsoonaadaan, maxaan ku radaa, minhu min Allahi, waa Ilaahay xaggii inay iska qariyaan. Alaa baraaruga, Ilahay wuxuu yidhi subxaana, xiina goortii yastakshuuna hiyaabahum dharkooda ay isku daboolayaan, yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Ilahay wuxuu ogyahay waxay siraysanayaan iyo wixii ay bannaanka kaysanayaan. Cillo inahu Ilaahey caliimun alla aqoon badan waay bidaati suduuri, laabayaasha waxa uu saaxibka, xabadayaasha waxaa ku jira, quluubta waxa ku jira alla ogyahay subxaana wa tacaala. Waxay samayn jireen gaaladu intay guriga tagaan oo albaabka soo laabtaan, isku xiraan oo maradooda huwadaan oo ay lugaha iyo maxaan ku soo geliyaan, maxaan ku garka iyo jilbaha soo geliyaan, ee waxay leeyihiin Ilaahay qalbigeena wax ku jira muu jeeda hadda. Saas intay yidhahdaan oo isoo laabaan, ee waxay leeyihiin Ilahay maa noo jeeda, Ilahay idinku dhashay ka warrama, Ilaahay maa noo jeeda saacadda, mana arki karin, na arki ma kari, saasay aaminsanaa jiraan. Gurigaa noo xiran kow haye, haddana maraan isku bustaad is saarta soo ma busta markay saarto, haddana qalbigii waxay isku waxaysay, yani garkii waxay soo surtay iyo jilbihii saana isu soo dhahdo. Markii aad intaas samayso, ma Ilaaha qalbigeena wax ku jira og markaas, war waxaan rabnaan ku hadli karnaa wa, saasay aaminsanaayeen. Marka tiyow Ilaahay ka warrama, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, alaa tambiiha dhegeysa, bal waa la isbaraarujiyaha, waa alaa hurdada ka kaca, inahum gaalada yahnuuna way laabayaan. Athanaa waxaa la yidhahdaa annaga qofku markii ay aad qof wax ka qarsanaysid, inta qofku u jeesato ay rabto inay wax siiso kale, inta soo kala baxsato jeebka wax u taagtaa soo ma, yani qofkaas waa kuma jeedo, masaakiin, haddaad dhabarka xijiso ma ku arkaysa soo ma. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala kama qarsoon, sidoo kale moodaan. Marka ayaga Ilahay saas ula macaamilaan. Inahum ayaga yahnuuna way laabayaan suduurahum laabayaashooda liyastakfuu minhu, liyastakfuu minhu min Allah. Ilahay damiirkaas Ilahay u noqonaa, damaa'irtan kalena suduurahum hiyaabahum, maxaan ku rahdaa, yastakfuu, yastakshuu, maxaan yahnuuna na waxay u noqonaya mushrikiinta. Alaa hurdada ka kaca, inahum gaalada yahnuuna way laabayaan suduurahum laabayaashooda liyastakfuu minhu inay qariyaan daraaddeed. Alaa baraaruga, xiina goortii yastakshuuna ay isku qarinayaan hiyaabahum dharkooda isku huujinayaan, yaclamu alla ma ayuu og yahay yusiruuna ay siraysanayaan, wamaana waa og yahay yuclinuuna ay muujinayaan. Innahu Ilaahay caliimun alla aqoon badan waaye bidaati suduuri, xabadayaasha waxa uu saaxiibkaa, laabaha waxa uu saaxiibkaa, quluubta waxa uu saaxiibkaa, alla ogyahay subxaana wa tacaala. Wax ka qarsoon ma jiraan, laa yakfaa caleyhi shayun fi lardi walaa fi samaa, wax ka qarsoon alla ma jiraan. Marka amba isdeda amba iska dhaafa. Marka taas waxay keenaya marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay tasliye u tahayoo nimankaanu hagardaamada ay nabiga u maleegayaan Allah ka warqaba subxaana wa tacaala. Amba guri ay isku soo xiraanoo shir albaabadu u xirayn ha qabsadaan, amba yaysan qabsanin, Ilahay waa ka warqabaya subxaana wa tacaala, waana fashilina. Ilahay waa fashilina subxaana wa tacala. Ogow saas waay. Marka annaga marka dariiqaas inaan marno oon ku kalsoonaano Allaheenna, oon Rabbi tala saaranno, oon annaga maxaan ku yidhi cibaadadaasi wixii noola diraan kaliya aan qabanno, oon Ilaahay tala saaranno, wax kale dusheena ma ahan. Umuuraha asaan u dhiibana soo maha, Allahu waliyuna, Allahu wakiiluna, soo maha. Maadaama Allah Ilaahay aan arrimaha u dhiibanay, war Ilaahayna dayici maayo. Ilaahay haddaad adigu looyar culus qabsato, dadkeenna hadda xaan aaminsana anaga looyarba looyarku ka culus yahay, oo maxaan ku irahdaa nin oo caana uu yahay, oo inta maxaan ku irahdaa shahaadooyinkiisa wixiisa uu yahay, waa lagu kalsoon yahay sooma wakiil. Marka qofkii Ilaahay ka wakiil ka dhigata ka war, haddaad Ilaahay wakiil ka dhigato ee ku kalsoonaato, asaa amuurahaaga ku hayo, asaana ku difaacayo. Looyarkan tacbaankaas inuu ku difaacay ma rabti, asaad wace, hallow, war waa lay haystaa, ii kaale KRA, maxaan ku hebeley waa la yimid, waa lagu dhigan yahaa leeda soo ma. Markaasaa leeda looyarkeyga wacday, waa kaasaa kalsooniyaha qabta xoogaa. War adiga looyar haddaa Ilahay ka dhigata ka war, oo Ilaahay looyar ku yahay, Ilahay maku dayaca? Laa ilaaha ila Allah sa aad leedahay, Ilahay ku dayac maa subxaana wa tacaala. Saas waa. Marka tiyow Ilaahay noo caddayna, Allahaas waa alla cilmi badan, waana alla awood badan, wa huwa calaa kulli shayin qadiir waaye. Kow, haddana wuxuu yahay inahu caliimu bidaati suduur. Marka labadaa sifo Allaha leh, Ilahan idinku dhaarshay, alla tala saartay ma uusan ahayn. Alla wax ka qarsoonaana ma yihiin? Alla waxa awoodi weyhaa miya? Waa maya. Taasaa la caddeeya marka.
Taasaa la caddeeya, bannaanka la soo dhiga. Marka fiiri awoodda Alle iyo cilmiga Alle, aayaddan kala dhigeyso suu Qur-aanku isugu dhigan yahay. Wamaa min daabatin, daabad ma jirto, fi lardi, dhulka dhexdiisa, ilaa cala Allaahi, Ilaahay dushii, risquhaa ha ahaado. Yaclamu mustaqarahaa wa mustawdacaha. Ilaahay wuxuu og yahay mustaqarkeeda iyo mustawdaceeda. Yani marka hore asluljumla yaclamu mustaqarahaa wa mustawdacahaa wa cala Allaahi risquha. Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaalayo wixii dhulka dushiisa ku socda oo daabadba ah saas uu tukubaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaqarkeedana waa ogyahay, mustawdaceedana waa ogyahay, meeshay ku hoyanaysa iyo meeshay u ahaanaysa waad markay dhimata kabacdi meeshay degaysa waa ka warqabiyaa. Wa maca dalika, maadaama uu caliim yahay, qadiirna uu yahay, hal daabad ee ka mida dhulka toddobada dhul midda ugu hooseysa ha joogtee, Ilahay asaa arsaqay subxana wa tacala, asaa arsuqay. Ilahay raasiq waa subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa waxaa soo arooray inuu maxaan ku ushiisa inta ku dhufta dhagax oo dhagax kala dilaacay oo dhagax kale soo baxay oo midkii ku dhuftay oo kii kale ku dhuftay, ayaa waxaa ka soo baxay, maxaan ku rahdaa, waxaa ka soo baxay tirxi. Tirxigii marka wuxuu ku dhawaaqayaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala i arsaaqaya meeshaan igu og oon i halmaaminaa mahadsanow leh. Waa tasbiixsanaya. Cajiib soo ma? Waxaad arkaya dadka, maxaan ku rahdaa, beeralayda dhulka iyo makiinta dadka marka geliyo, markii la falayo geed jiridiisa lasoo bixiyo, masti loogu tega hoos ku jira. Ilaahayaa kaga warqaba meeshaas, waana ku arsaaqa. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay awooddiisu maadaama uu kulla shay qadiir uu yahay, caliimna uu yahay, waxay keenaysaa marka mid kasta ee asigu abuuray, waana xakiim, asaa ka warqaba subxaana wa tacaala. Taasaa keenaysa marka wamaa min daabatin, daabad ma jirto mana ahaanin, fi lardi, dhulka korkii, ilaa cala Allahi, Ilaahay dushii. Ilaaha isi saaray. Ilaahay wax ku laazima, qof wax ku qasbi karta ee wax ku waajibi karta ma jirto, laakiin asaysi saaray subxaana wa tacaala. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniina. Soo ma arkaysa? Soo Ilaahay isku saaray mu'miniinta inuu nusraynayo ayuu arsaaqdana isku saaray. Ilaahay yaa abuuray addoonkan gaalka iyo midkan muslimka, Ilahay waa arsaaqa subxaana wa tacaala. Risqigu asaa arsaaqa, waa addoomankiisa, waa u siman yihiin soo ma? Kan ka diiday iyo kan warkiisa yeelay, kan raali, maxaan ku radaa, addoonka, maxaan ku radaa, raalliga u ah ee adeecsan iyo midkan, maxaan ku radaa, caasiga ah, labadaba waa arsaaqa Ilahi subxana wa tacaala. Wamaa min daabatin ma ahaan fi lardi, dhulka korkii, ilaa cala Allahi, Ilahay dushii ayaa risquhaa ou ahaaday. Wayaclamu, alla waa ogyahay, mustaqarahaa. Mustaqaraha maxaa laga wadaa? Wayaclamu, alla waa ogyahay, mustaqarahaa, makaanu digiddeeda ka warqabe, meeshay degantahay hoygeeda ah, wa mustawdacahaa, makaanu wadaaca dhigiddeeda oo markay dhimato la geynaya, Ilahay waa ka warqabaya. Taas waa mid. Wayaclamu, alla waa ogyahay, mustaqarahaa, makaanu sugnaashadeeda waa ogyaho, maxaan ku rahdaa, fi larxaami ama fi laslaabi, dhabarka biyuhu manidu markay ku jiraan, manidaas qofka laga abuuri lahay, Ilaahay inay dhabarka deganta waa ogyahay. Wa mustawdacaha, makaanu wadaaca dhigideeda oo raximkaana Ilahay waa ka warqabaya subxana wa tacaala. Raximka markay manidu tagto Ilaahay waa ka warqabaya. Mustaqaraha uu ogyahay meeshay ku hoyanayso iyo mustawdacaha, makaan wadaaca dhigiddeeda. Soo ma arkaysa? Marka dhowr tafasiira ku jira, meelayna isku wada imaanayaan dhammaantood, dhammaantood. Wayaclamu, alla waa ogyahay, mustaqaraha, makaana sugnaashadeeda daabadaas waa, iyo mustawdacaha, kullun, mid kasta, fii kitaabin u ahaaday, mubiinun ee axad. Mustaqarkaasi mustawdacaasba kitaab cad u ahaa. Maadaama mustaqarkeeda og yahay, mustawdaceedana ka warqabiyo, meel allaale meeshay jeegaan waa soo bixinaya, waa soo bixinaya. Waxaa u daliila, dhegeyso. Wahuwa Ilaahay alladii kii waay khalaqa abuuray asamaawaati, ceraryaalka, iyo walarda, dhulka, fii sittati ayaamin, maalmayaalo oo lixa ku abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala thawaani uu ku abuuri kariyo, laakiin wuxuu tusayaa addoomankiisa in, maxaan ku rahdaa, tartiib tartiib, maxaan ku loo dhaqmo oo loo sugo ta'aniga iyo thabaadka ayuu addoomankiisa baraya. Lixda beri saasay ay ku timid. Wahuwa alla alladii allihii waay khalaqa abuuray asamaawaati, ceraryaalka, iyo walarda, dhulka abuuray, fii sittati ayaamin, maalmayaalo lixa. Wa kaana carshuhuna wuxuu ahaaday calalmaa'i, biyo dushood. Waxay ku tusinaya marka aayaddaanu carshiga iyo biyaha in samaawaadka iyo arlada intaan la abuurin ka hore Ilahay abuuray subxana wa tacala. Wa kaana carshuhu cala almaa, khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam wa kaana carshuhu cala almaa. Waa ka horreeyey marka samaawaadka iyo ardada carshiga ka horreeyey, biyuhuna waa ka horreeya. Saas wa kaana carshuhu, carshigiisuna wuxuu ahaaday cala almaa, biyo dushood. Muxuu Ilaahay samaawaadka dhulka u abuuray?
Wuxuu Alla u abuuray waa la celayha liyabluwakum, inuu idin imtixaana daraaddeed oo Ilaahay u abuuray. Haye, xaa nugula imtixaana? Ayukum midkiin axsanu wanaag badan camala min jihati camal, xagga camalka. Akthar lama dhihin, fiiriya, axsan, axsan. Soo ma arkaysa? Ayukum axsanu camala. Camalkaaguna wuxuu ku wanaagsanaa karayaa alikhlaasu lilah, Ilaahay ina uu barax tirto oo gaar yeesho oo riya iyo sumca iska dhaafto, maxaan ku radaa, kow, iyo alitibaac, nabiga inaad ku raacdo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu noqonayaa ayukum axsanu camala, kaasuu noqonaya. Laakiin markaad cibaadaysato ood cibaado nabiga ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam oo bidaca aad Ilaahay ugu dhawaato, maxaan ku rahda, ikhlaasna aana maxaan ku rahda ku cibaadaysan oo ha lagaa sheegay ay kugu jirto, kaasi waa baaba'ye. Liyabluwakum, Ilaahay inuu idin imtixaano daraaddeed, ayukum midkiin axsanu wanaag badan camala min jihati camal, xagga camalka. Sug camalkaaga, itqaan ku sameey, haba yaraadee. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: walain qulta, haddaad tiraahdo, inakum idinka mabcuuhuunaatiin, war man khalaqa asamaawaati waalardi, khaaliqu samaawaati waalardi sheegaa leeda horta kow. Asiga waxay ku leeyihin Allah, Ilaah ayaa abuuray samaawaadka iyo ardada. Haye, waa dhimanaysaan, markaad dhimatiina waa laydin soo saaraya. Allahaas khaaliqu samaawaati walardi aad soo saaraya maya, maasay taagan yihiin. Walain qulta, haddaad tiraahdo, inakum gaalooy mabcuuhuuna, waa laydin soo saarayaa, min bacdi lmowti, dhimasho gadaasheed, haddaad tiraahdo, layaquulanna aladiina, kuwii waxay leeyihiin oy leeyihiin, kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir ma ahaanin, mubiinun ee cad. Waxaan jirin waay. Sixirka waxay u yaqaaniin wax baatila ay ka wadaan, waa baatil aan waxba ka jirin inaan lasoo bixihayo say ku dhacay, aidaa mitna wa kunaa turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuuhuun ainaa la fii khalqin jadiid. Waa aragtay Qur-aanka ma ogola taasina, ma ogola lagu soo sunti ma karo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wala in akharnaa, haddaan dib u dhigno, wala in akharnaa, dib haddaan u dhigno, canhum ayaga xaggooda, alcadaaba, cadaabka, ilaa ummatin, muddo inta laga gaaro, macduudatin ee la tiriyey, layaquulunna, waxay leeyihiin ay leeyihiin, maa yaxbisu, maxaa dib u dhigaya, maa noola keeno, in kaana hada huwa alxaq min cindika faamdir calayna xajaarata min asamaa, war keen cadaabka. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Sheeg, war hadda goormuu imaanaya? Waa jees jees tahakumna waa. Layaquuluuna, waxay leeyihiin, maa yaxbisu, maxaa xabisay? Layaquulanada hore waa mabni, ila nuun tawkiid waa la baashirtee. Layaquulunadan dambana waa mucrab, waa mucrab, sababtoo lama baashirin, waawdii ayaa maaragtay meesha ku jirta, waxaana ku tusinaa damadaas. Layaquuluna, waxay leeyihiin, maa yaxbisu, maxaa dib u dhigaya? Alaa baraarugow, Alla yidhi, yowma maalin ya'tiihim, cadaabka u imaanayo, laysa ma ahaani huwa cadaabkii masruufan kuwa ku laga leexiyo canhum ayaga xaggooda. Waxaaqa, waxaana degay, bihim ayaga maakii a ku degay, kaanuu ay ahaayeen bihim maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Qaala tacala, Allah wuxuu yidhi: walain adaqna alinsaana, insaanka haddaan u dhedhaynsiino, minaa xaalow ka ahaaday, raxmata naxariis, uma nasacnaaha, aanu ka siibno, minhu insaanka, inahu insaanka la ya-uusun, waa ku quusasho badan, kafuurun ee jisaarid badan. Insaanka wuxuu leeyahy Ilaahay dabeecadda insaan oo Ilahay nooga warrama subxaana wa tacala aayadahana. Insaanka dabeecadiisa waxaa ka mid oo Alla leeyahay haddaan u dhedhaynsiino jinsul insaan, amba waa gaaladha, markaas gaalada bisaa looga gol leeyahay insaankan. Labada tafsiirba way jiraana. Marka insaanka haddii loo dhedhaynsiiyo, insaanka haddii loo dhedhaynsiiyo, mu'minka kuma jiriyo, insaanka haddii loo dhedhaynsiiyo naxariis oo Ilaahay caafimaad siiyo oo owlaad siiyo oo amni siiyo oo maxaan ku barwaaqo siiyo, kabacdi amnigii khawfa ugu bedelo oo maxaan ku rahdaa aarankii abaar ugu bedelo oo caafimaadkii jirro ugu bedelo, uma nasacnaaha minhu, insaanku laa yuusun kafuur. War shalay 10, 20 sano, 60 sanaa jirta, markaasaa 40 sano Ilahay caafimaad ku siiy, waa ficnaa jirta soo ma? 20 sano aad xanuunsan tahay, sokoraa timiday, dhiikaraa imiday, qofka waa quusanaya. Marka uu Ilah leeyahay subxana wa tacaala, markaasuu Ilahi la dagaalaya. Walaa in adaqna alinsaana, insaanka haddaan u dhadhansiino, minaa xaalow ka ahaaday, raxmatan naxariis, uma nasacnaaha minhu, aanu ka siibno, inahu insaanka la ya-uusun ku quusasho badan waay, kafuurun ee maxaan ku jisaarid badan oo gaalnimo badan. Wala in adaqnaahu, Alla wuxuu yidhi, haddaan insaanka u dhadhansiino, nacmaa nicmo, min bacdi daraa dhibaato ka gadaal oo masatu taabatay, layaquulanna iraadee, dahaba sayi'aatu, xumaanyaashii waa tageen, cannii aniga xaggeyga, inahu insaanka la farixun, Allah mid farxid badan waay, fakhuurun ee faan badan. Marka Ila aladiina sabaruu waa laga soo baxshay marka fag ka soo siiya. Waxay la mid tahay walcasri ina alinsaana lafii khusr. Way iskula jireen marka hore sooma jinsu linsaan kama maqneen lafii khusrin ila aladiina aamanuu camilu salaati. Afartaas sifo wixii laga helay kuma jiraan, markaasa laga soo saaray ka soo bixi marka. Marka istithnaha waa munqadic. Ila aladiina sabaruu, laakiin loo noqoye aladiina kuwii sabaruu sabreen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camaasha wan wanaagsan, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday leeyihiin makfiratun dembi dhaafid iyo wa ajrun ajar kabiirun ee weyn. Kuma jiraan sababto xadiidka nabiga wata waa calayh salaatu wasalaam, mu'minka haddii amarkiisu waa cajiib, waa markuu nabigu dhahay calayh salaatu wasalaam cajaba liamri lmu'min, amarkiisa dhammaantiis waa khayr uu u yahay asaga. Haddii musiiba ku dhacdo ya waa sabra fakaana khayran lah, haddii wanaag ku dhacyana waa ku shukriha fakaana khayran lah. Nabigu ma dhihin calayh salaatu wasalaam walaysa dalika ila lilmu'min, mu'minka cid aan ahayna waxaas ma laha. Marka Ilaahay waa ka soo saaray insaankan marka haddii dhibaato ku dhacdana argagaxaya ee ku kufrinaya Allah, markii ay wanaag ku dhacyana farxaya ee faquur ah ee maxaan ku xadgudbayana waa gaal. Wala in adaqna alinsaana, insaanka haddaan u dhadhansiino mina xaalow ka ahaaday raxmatan naxariis, uma nasacnaha aanu ka siibno minhu insaanka, inahu maxaan ku radaa inahu insaanka la ya-uusun ku qusasho badan waay kafuurun ee gaalnimo badan. Wala in adaqnaahu insaanka haddaan u dhadhansiino nacmaa nicma haddaan u dhadhansiino bacda nicmadaasoo bacda daraa'a dhibaato ka gadaal ahaatay oo masatu taabatay, layaquulanna wuxuu leeyahay uu leeyahay dahaba waxaa tegey asayi'aatu xumaanyaashii waa tageen canii aniga xaggiyga ka tageen, inahu insaanka la farixun weeye ku farxid badan fakhuurun ee fan badan. Ila aladiina kuwii maahana sabaruu, ila aladiina laakiin loo noqoye aladiina kuwii bimacnaa laakiin wa haddii laga dhigo munqadic, ilaa laakiin loo noqoye aladiina kuwii sabaruu sabreen aa laga hormarshay ma jeeda sabrigaa laga hormarshay wacamiluu saalixaati. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lama dhihina, waxaa la yidhi ila aladiina sabaruu, ila aladiina kuwii sabaruu sabreen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camal wan wanaagsan, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday leeyihiin makfiratu dembi dhaafid iyo wa ajrun ajar kabiirun ee weyn. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed.
الله.